Yidhaahdaan dowladda xoog bad, waxay yidhaahdaan dowladda xoog badnayd, dal xoogna looma baahna. War Soomaalidu maxay ugu fiican tahay meel walba oo ugu horumarsan tahay oo wanaag u samaysaa markii laga reebo Soomaaliya laga reebo? Waddankan America aad joogtaan ku nooshiin, dowladdu maxay leedahay? Nin aan saaxiib nahay wuu dhintay dhowaan, 2020 ku dhintay, oo la oran jiray Walter Williams. Marar badan baan sheegay, he was my professor of economics at George Mason University. Ayaa and you know the Walter Williams, conservative black, nin aad black oo conservative weeye. Book buu qoray la oran jiray The State Against the Blacks. And ayaa markaan Soomaaliya aadayay wuxuu igu yiri, and he did a lot of good things for us, aniga iyo xaajiyadeeda Hodanba. Wuxuu noo sameeyay waxyaaba tiro badan wanaagsan. Marka wuxuu yiri, markaan Soomaaliya aadayay, wasiirka noqonayay, wuxuu igu yiri, Soomaalida wuu yaqaanaa how good Soomaalidu ay tahay. Markaas wuxuu yiri, "Cabdiweli, when you come back from Somalia, you have to answer this question for me." Maxay tahan ku yiri? Wuxuu yiri, "Why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Waa fahamtay ma malaynayaa. War Soomaalidu maxay ugu fiican tahay meel walba oo ugu horumarsan tahay oo wanaag u samaysaa markii laga reebo Soomaaliya laga reebo? Obviously reasons badan baa jira. Su-aasha hadda aan weli kama jawaabi karo, waxaa kasoo wareegtay 14, 15 years. Laakiin obviously dadku markay institutions leeyihiin oo ay xayndaab leeyihiin oo yani judicial efficiency uu jiro oo security jirto, people prosper, and that's what we lack in Somalia. Intaasun baan la'nahay. Dowlad xataa weyn uma baahnin. We need a small efficient government. Yeah, dowlad xoog leh, dadku waxay yidhaahdaan dowladda xoog badnayd, dowlad xoog leh looma baahna. Dadku hadda Soomaaliya is progressing in so many ways. Waddanku siyaabo badan buu u horumarayaa hadda, waad aragteen dhan kasta. Ya marka ha la iska jiro dadkaan la dowlad xoog leh, dowlad xoog leh. Ya waxaaba la yidhaahdaa, a government big enough to give you everything you need is a government big enough to take everything you have. Dowlad xoog leh oo wax kasta ku siin karta, haddana waa dowlad xoog leh wax kasta kaa qaadan karta. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay deganaansho siyaasadeed iyo institutions. Inta haddii la helo, dadku ayagaa shaqaysanaya, horumarkan ayagaa gaaraya. Waddankan America aad joogtaan ku nooshiin, dowladdu maxay leedahay? Dowladda ma diyaaraday leedahay? Ma dowladdu waxba ma laha. All the government has waxa weeye, waxay leedahay ciidamada iyo boostada. It's an old saying. America waxay yidhaahdaan, "All the government has to do is to defend the country and deliver the mail."